Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljamka ayaa dooratay hoggaan cusub oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, kadib doorasho si rasmiya ay u soo xuleen madaxda jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljamka. Doorashadan lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljamka, Cabdi Ayaanle Ismaaciil Abiib, oo noqday guddoomiye jaaliyadda Somaliland ee dalka Beljamka, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Mustafa Xasan Raage oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Beljamka. Labada mas-uul ayaa hogaamin doona jaaliyadda reer Somaliland labada sane ee soo socda, iyagoo la filaya inay isku xidhaan midnimada wada shaqaynta bulshada reer Somaliland ee dalka Beljamka iyo gudaha iyo dibadda. Doorashadan ayaa sidoo kale sii kordhisay jaaliyadda reer Somaliland qurba joogtu kaalinta muhiimka ay ugu jiraan isku xidhka bulshada iyo horumarinta danaha Somaliland iyo xoojinta xidhiidhka bulshada reer Somaliland ee dalka dibadiisa. Gudoomiyaha Cabdi Ayaanle Ismaaciil Abiib iyo gudoomiye ku-xigeenka Mustafe Xasan Raage ayaa loo rajiyey inuu Ilaahay ku asturo xilka loo doortay ee jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljamka. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda qurbajooga wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa aqbashay doorashada la doortay hogaanka cusub ee dalka Beljamka.
Waxaa inoo codeeyey 24 qof. Hal qof waan diiday buu dhahay, 23-na codka suuliya bay siiyeen, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaa waxa ansax doorasho ku noqonaya musharaxiinii ku guulaystay Cabdi Ayaanle Cabdi Ismaaciil Aadan.
2 sano ku dhowaad ayaan madashan oo kale xilka jaaliyadda laygu dhiibay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa golaha dhexe jaaliyadda ee maanta sida maaragtay qiimaha le uga soo qayb galay ee u soo ajiibay fariintii, iyagana waa u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub jaaliyadda Somaliland ee waddanka Belgium, Cabdi Ismaaciil Cabdi Ayaanle, iyo ku-xigeenkiisa Mustafe. Runtii iyagana waan hambalyaynayaa.
Ceeb maaha inaad doorasho dadban laysku doorto, dad la soo xulay oo bulshada matala ay doortaan inta lagu gaadhayo doorasho maaragtay ka sii fidsan sidaasi, laakiinse si fiican bay u dhacday.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddidii 5ta bilood ku soo jirtay arrimahan ay noo soo diyaarisay barnaamijka quruxda badan leh ee doorashada qurux badan ee maanta halkan ka dhacday. Way ku ammaanan yihiin dhammaanteen. May dhicin weligeed Belgium intaan joogo inay sidan doorasha u dhacdo. Horta way ku ammaanan yihiin labaad.
Sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha cusub ee u hambalyeynaya gudoomiyaha cusub ee la doortay.
Hambalyaa taalla, shaqo wanaagsan baynu qabannay. Laba guddoomiye oo qiimo leh ayaa isbedelay, jaaliyad wanaagsan baynu dhisannay. Cumar iyo Cabdi Ayaalaynu isku bedelay, labaduba way mudan yihiin.
Maxaa laga faa'iidaa jaaliyadaha? Maxaa laga faa'iidaa xisbiyada? Waxaa laga faa'iidaa sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo dalkaagood u shaqaysa laga faa'iidaa.
Qofku hadduu xil hayo, waa inuu xilkiisu dadkuna u siman yihiin, population qofka isu soo taagi karaa, qancin karaa.
Inamadana waan baarigayaa, laakiin waxaan idin leeyahay oo idin leeyahay, iyaynaan ahaanin waanu idin doorannay. War waxaanu u baahannahay wax nahaga ee nahaga.
Kolley hadallo badan baa la soo jeediyo, ugu badnayd dee xagga haweenka, wada shaqaynta haweenka iyo dhammaanteen waan wada shaqayn doonaa.
Maanta xilkaa lay igmaday, dhinac markaad ka eegtana de waa mas-uuliyad aad iyo aad runtii u weyn. Dhinac markaad ka eegtana waxaa jira kolley dani xil qaade eed qaad baa la yidhiye. Xilkaa aad ii cumaamadeen, haddii aad ii soo ducaysaan, waxaan rajaynayaa in anaguna noqon doono mid u guta sidii la rabay, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan madaxdii iga horreysay dardaaranadii ay soo jeediyeen, insha Allah bismillaahi kariim, marka horena maskaxdayda way ku jirtay oo waxay ahayd waxyaabihii aan halkan la imi. Insha Allah bismillaahi kariimna waan weylayn doonaa.